Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, all of you. Waxaan qaadanaynaa maadadeeni Englishka ee fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning, fogaan dars. Waxaa taabagelinaya Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, waxaan baranaynaa unit 8 lesson 2, cutubka sideedaad cashirkiisii labaad. Unit 8 lesson 2 waa cutubka sideedaad cashirkiisii labaad. Ardayay, waxaan ku baranaynaa grammar, naxwahan ku baranaynaa, naxwaha luqadda ayaan ku baranaynaa grammar. Grammarka marka aan maanta diiradda saari doono, ardayay, aan baranayno waa pronouns. Waa maxay pronouns? Maxaa la yihahdaa pronoun? Waa maxay pronouns? Waa magac uyaalo. Af Soomaali ahaan waa maxay? Waa magac uyaal, waa magac uyaal. Waa maxay marka pronouns? Pronouns are words that stand in the place of a noun. Pronounsku waa erayo kuwaasoo istaaga ama taga booska magaca. Soo ma jeedi? Pronouns, magacuyaaladu, are words, waa erayo, that stand, kuwaasoo istaaga ama taga, in the place of a noun, waa booska magaca ayay tagaan. Magaca halkii Caasho, Xaliima, Xamdi, Cali, Cumar laga dhihi lahaa ayaa waxaa la adeegsanaa magacuyaaladan soo socda aan baran doono. Magacuyaala la adeegsanaa marka. For example, pronouns like, tusaale ahaan magacuyaalada sida he, she, I, we, you, they, dhammaan kuwani, and it, dhammaan kuwani waa pronouns, waa magacuyaalo. He isaga, she iyada, I aniga, we annaga, you adiga ama idinka, they ayaga, and it iyo iyada ama isaga oo xayawaan ama shay loo isticmaalayo. Kuwaasa waxaa la yihahdaa marka magacuyaalo. Waxay tagaan booska magaca. Waa maxay magacuyaal haddii lagu yihahdo? Maxaa leedahay? Waa erayo kuwaasoo dhaca booska magaca, waana he, she, I, we, you, they and it. Isaga, iyada, aniga, annaga, adiga ama idinka, ayaga iyo isaga ama iyada oo loo adeegsanayo xayawaan ama shay. Okay, the pronouns are classified as follows. Pronouns are classified, waxaa loo kala qaybiyaa, as follows, sida soo socota. Number, singular, tira ahaan markaan u fiirinayno, singular, keli, I, you, she, he, it waa kuwaana. Marka wixii singulara fiiri: I, you, I oo aniga ah, you oo adiga ah, she oo iyada ah, he oo isaga ah, it isaga ama iyada oo xayawaan ama shay ah. Pluralka fiiri marka haddana: we, they, you. We waa annaga, they waa ayaga, you waa idinka, waa pluralkii. Waa halkaasna maxay ahayd? Singular. In number ahaan markaa ka fiirina waaya. B fiiri marka, person, shaksigaa ka fiirinayna. Marka dane waxaa u kala saarayna marka first person oo ah I, we. First person waa shaksiga koowaad ah, qofka koowaad waa first person. Haye, I iyo we waa aniga ama annaga. Cidda koowaad oo hadlaysa waa aniga ama annaga, soo ma? Second personna waa shaksiga labaad ama qofka lala hadlaya, waa you iyo you, adiga ama idinka. Cidda lala hadlayo waa adiga ama idinka, soo ma? You, you waa second person. Third personna, shaksiga saddexaadna yaa waaye? She, he, it and they. She oo iyada ah, he oo isaga ah, it oo xayawaan ama shay loo isticmaalayo isaga ama iyada ah, and they ayaga, waa wadartoodu waaye. Kuwaas waxaa lahaa third person, shaksiga saddexaad. Qofka wuu maqan yahay, soo first person waa aniga. Second person yaa waa? First person waa aniga ama annaga, waa cidda koowaad oo hadlaysa waay. Cidda lala hadlaya yaa waaye? Adiga ama idinka. Cidda saddexaad ee maqan yaa waaye? Waa isaga ama iyada ama ayaga oo wadar ah waaye. Okay, halkaas waxaa ku barana marka inta loo kala qaybiyo pronounska, in loo qaybiyo markii loo fiiriyo number, person markii loo fiiriyo waayo, soo ma? Number ahaan waxaan dhahnay singular iyo plural u kala sameynay. Singular maxaa dhahnay? Waa I, you, she, he, it. Pluralna we, they, you. Haye, first person yaa waa? I, we. Second person yaa waa? You, you, adiga ama idinka waa. Third person yaa waa? She, he, it and they. Okay, si fiir marka subjective pronouns. Waa weli kala qaybintii pronounska wadnaa, soo ma? Subjective pronouns Waa which come at the beginning of the sentences are, waa magacyaalada falsameeyaasha ah, waa kuwaasoo yimaada bilowga jumladaha, waana I, we, you, they, he, she and it. Dhammaantood maxay yihiin? Subjective pronouns, waa magacyaalo falsameeyaal ah waaye. I, we, you, they intay dhacaan? At the beginning of the sentences, bilowga jumladaha ayay dhacaan, bilowga jumladda ayay dhacaan. D, objective pronouns waa magacyaalada fal lagu sameeyaasha ama falkudhacayaasha ah waay, which come at the end of the sentences, kuwaasoo yimaada dhammaadka jumladaha. Yaa waay kuwaas? Me waa aniga oo object ah waa soo, him isaga, her iyada, us annaga, you adiga ama idinka, and them oo ayaga ah. Kuwaan waxaa falku dhacayaal waay, falku dhacayaal waay, soo ma? Okay, me, him, her, us, you and them waa objective pronouns. Okay, halkaa fiiri marka, example one fiiri marka. Look at the following sentences. Fiiri arday, fiiriya jumladahan soo socda. Ko, Muhibo is sick today. Muhibo maanta way xanuunsan tahay, sooma? Labo, Cabdi is reading the text book. Cabdi wuxuu akrinayaa text book, book qoraaleed ayuu akrinaya, book qoran ayuu akrinaya. Saddex, Daauud and Fanax are active boys. Daauud iyo Fanax waa wiilal firfircoon. Afar fiiri, the goat is eating grass. Ridu waxay cunaysaa cawska ayay cunaysaa. Muxibo, Cabdi, Daauud, the goat. Number one maxaa ku qoran? Fiiri, Muxibo. Two maxaa ku qoran? Cabdi. Daauud saddex ku qoran and Fanax, soo maan? Fourna the goat. Halkan fiiri marka, the above sentence, jumladaha sare ee hadda kor kusoo qaadanay, can be written as follows. Waxaa loo qori karaa sidaa soo socota. Hadda jumladahan aan kor kusoo aragnay oo ah kow iyo laba iyo saddex iyo afar oo Muxibo, Cabdi, Daauud iyo the goat noogu taalo, sidaana loo qori karaa. Marka fiiri, kow, she is sick today. Iyadu maanta way xanuunsan tahay. Daat maxaa leedahay? Muxibo, soo ma dhehinin way xanuunsan tahay? Hadda waxaa leedahay she is sick today. Iyadu maanta way xanuunsan tahay. Maxaa adeegsatay? Pronoun adeegsatay oo ah subjective pronoun. She is sick today. Labo, he is reading the text book. Isagu wuxuu akrinayaa text book. Cabdi soo ma ahayn? He aa la soo qaatay. He is reading the text book. Saddex, waxaa meesha kugu yiilay Fanax iyo Daauud, soo ma ahayn? Fanax iyo Daauud hadda maxaa lahay? They are active boys. Ayagu waa wiilal fiican, wiilal wanaag oo dadaal badan oo active ah, aada u firfircoon. Afar, it is eating grass. The goat aa meesha kugu tiil, rida. Hadda maxaa la qaat? Fiiri, it. It's eating grass. Waxay cunaysaa caws ayay cunaysaa. Exercise one marka halkan fiiri, adaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid. Write the following sentence. Qor jumladaha soo socda, replacing, adoo ku bedelayo, a pronoun in the place of noun, magacuyaal adoo ku bedelanayo oo ku bedelayo booska magaca, or ama nouns, magacyada, in the bold type, ee kugu qoran farta waaweyn ama qaab waaweyn ah kugu qoran. Ko, Faisal, soo ma jeedi? Bold type waa. Faisal wants to see his mother. Faisal wuxuu rabaa inuu arko hooyadii. Faisal wants to see his mother. Faisal aa haysataa marka, u adeegso marka, ku bedel, replace pronoun ku bedel. Faisal maxaa leedahay? He wants to see his mother. Isagu wuxuu rabaa inuu arko hooyadii. Laba ka shaqey marka. Abdul was absent yesterday. Abdul wuxuu ahaa mid maqan shalay. Abdul marka waxaa u adeegsanaysaa pronoun u adeegso. Saddex, Gabo gave some sweets to Jimcaale and Harun. Gabo gave, wuxuu siiyey, some sweets, xoogaa macmaana, to Jimcaale ayuu siiyey, and Harun, iyo Harun ayuu siiyey, soo ma? Haye, Gabo bedel marka, ya Gabo keliya waxaa ka dhigtaa pronoun. Halkan waxaan ku baranaynaa marka example two. Look at the following sentence. Fiiri jumladaha soo socda. Ko, Xasan ran and helped Bashir. Xasan wuu cararay wuxuuna caawiyey Bashiir. Labo, the teacher called Hersi and Hamza. The teacher, macalinku, called, wuxuu u yeeray, Hersi and Hamza. Hersi iyo Hamza ayuu u yeeray. Saddex, this cycle belongs to Maki. Baaskiilkani waxaa iskale, this cycle belongs, waxaa iskale, to Maki. Maki ayaa iskale. Haye, afar, the dress belongs to Shamso. Dareyska ama dharka waxaa iskale to Shamso ayaa iskale. Haye, halkan tusaalooyinkan waxaan ku aragnay hadirtaan ilaa afar Inaan adeegsanay magacyo aan gadaal u adeegsanay. Halkaan fiiri marka, we replace the above nouns, waan bedeli karnaa oo waxaan ku bedelaynaa magacyada sare, with these pronouns, magacyaaladan ayaan ku bedeli karnaa. Ko, Xasan run and helped him. Marka hore maxay ahayd? Xasan run and helped he, yuu caawiyey? Bashiir. Hadda maxaa la and helped him, isaga ayuu caawiyey. Waa objective pronouns, waa soo waa objective pronouns. Okay, the teacher called them. The teacher called them. The teacher, macalinku, called, wuxuu u yeeray. Maxay ahayd u yeeray? Xirsi and Hamza uu u yeeray, soomaan? Hadda waxaa la qaatay them. Saddex, this cycle belongs to him. This cycle belongs to him, isaga ayaa leh. Him aa la qaatay, sooma? Marka horena magaca meesha loo yeeray. Afar, that dress belongs to her. Dharkaas waxaa iska leh iyada ayaa iska leh. Waxaa la adeegsaday marka objective pronouns ayaa halkaasna la adeegsaday. Exercise two, write down, ku qor hoos, the following sentences, jumladooyinkan soo socda, replacing pronouns in a place of noun or nouns, adoo ku bedelayo magacyaalo booska magaca ama magacyada. Ko, the conductor gave a ticket to Asha. Kirishboygu wuxuu siiyey ticket ayuu wuxuu siiyey to her, yuu siiyey? Asha. Asha waa marka objectigi, waa saaba objective pronoun. Asha marka waxaa ka dhigaysaa pronoun aan adeegso, noun caadi waan dhahay, sorry. Asha waa noun ama magac waaye, ciddii wax la siiyey iyadu waa falka ku dhacayay, marka u adeegso magacoyaal. Labo, the lion jumped over the woman. The lion, libaaxu, jumped over, wuxuu ka dulbooday, the woman. The woman ayaa bold kugu qoran. Waxaa lagaa rabaa inaad u adeegsatid pronoun, objective pronoun u adeegso. The woman objective waaye, waxa u adeegsanaysaa magacuyaal. Saddex, the car belongs to Ali and Farax. The car, gaarigu, belongs, waxaa iska leh, to Ali and Farax, Cali iyo Faarax ayaa iska leh. Cali iyo Faarax marka maxaa u adeegsanaysaa? Pronoun u adeegso, meeshaas geli. Afar, the teacher, macalinku, asked, wuxuu weydiiyey, Warsame to stand up, Warsame inuu istaago. Warsame haysataa marka pronoun ka dhig marka. Okay, waxaan soo gaarnay letter write. Suleiman wanted to thank his cousin and his parents. Suleiman wanted, wuxuu rabay, to thank, inuu u mahadceliyo, his cousin and his parents, waalidiintiisa iyo adeer in adeerkii, their hospitality, sida wanaagga iyo naxariista leh ee kusoo dhaweeyeen. Therefore, sidaa daraaddeed, he wrote, wuxuu u qoray, a letter, warqad, to them, iyaga, when he reached Muqdisho, markii uu gaaray Muqdisho. Halkan fiir marka, warqadii qoraalkeeda meeshan kugu taalo, qaabkaana loo qoraa. House number waa guriga uu degan yahay, numberka saasoo kale loo qorayaa. Xaafadii uu degan yahay Hodan a ku qoran. Magaaladii uu kasii degan yahay Muqdisho waaye. Taariikhda la qoray 30-ka bisha 11aad 2018. Tusaale ahaan qaabkaana loo sameeya. Marka fiir, wuxuu dhahay: "My dear cousin, my dear cousin, in adeerkay qaaligow, asalaamu calaykum. I hope you are fine, waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin ama aad fiican tihiin. I have reached Muqdisho safely by the grace of Allah." I have reached, waxaan gaaray waa Muqdisho. Muqdisho ayaa waxaan ku gaaray, safely, si nabdoon, by the grace of Allah, Allah mahadi. I want, waxaan rabaa, to tell you, inaan idiin sheego, that our trip, in safarkeenu, to your place was wonderful, aan goobtiina idinkugu imaanay, was, wuxuu ahaa, wonderful, mid cajiib ah. I enjoyed myself a lot, waan ku raaxaystay nolosheyda wax badan. I want to, waxaan rabaa in aan, I want, waxaan rabaa, to thank you, to thank my uncle and aunt, inaan u mahadceliyo adeer iyo eedo, for giving me, siinta ay siiyeen, golden chance, waa fursadda dahabiga ah, fursadda dahabiga ay siiyeen. I would like, waxaan jeclaan lahaa, to invite you to come, inaan idinku casuumo, aad timaadaan, and spend your vacation, aadna ku bixisaan fasaxiina, with us, annaga aad nagula bixisaan, in Muqdisho aad nagula qaadataan micnaha. There are some wonderful places, waxaa jiro goobo oo wonderful oo cajiib ah, that you will enjoy here, aad ku raaxaysan doontaan halkan. Secondly, tan xigta ama labaad, there are very nice cuisines, there are very nice casinos and restaurants, waxaa jiro goobo maqaayado yaryar iyo kuwo waaweyn oo aada u wanaagsan, as well, oo sidoo kale aada u fiican, which offer delicious, kuwaasoo bixiya, delicious seafood, waa cuntooyinka badda.
Oo aada u macaan. Hoping to see you the start of your holiday. Hoping to see you, waxaan rajaynayaa oo idiin rajaynayaa in aad bilowdaan, of your holiday June, insha Allah, fasaxiina bisha June, insha Allah, inaan ida arko ayaan rajaynaya. Waxaa lagu soo gabagabay, fiiri, "Yours sincerely, Suleymaan." Ciddii qortay ayaa hoos lagu sii qoray. Okay, halkan fiiri. Marka waxaa lagu dhahay exercise, a reply to the letter. Waad jawaab celinaysaa marka, warqadii ayaad ka jawaab celinaysaa. Write, waxaa qoraysaa, a reply to the letter, warqad jawaab celin ah. You may agree or disagree, inaad ku raacsan tahay ama inaadan ku raacsanayn. Give reasons, bixi sababo, for your choice, ee doorashadaada ah, in the second paragraph of the letter, ee qaybta labaad ee paragraphka ama qormada ee warqadda waxaa ku bixisaa reasons ku bixi. Okay, thanks for your listening. Aad ayaa u mahadsantihiin. Ciddii fahmi weyso dib ha u daawato video.